Bismillah.
Shirkadda daabacadda casriga ee United Jet ayaa xadhigga laga jaray oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana caawa shirkadda daabacadda casriga ee United Jet xadhigga ka jaray maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo sheegay inay soo dhaweynayaan shirkadda United Jet oo markii ugu horreysay laga furay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana sidoo kale maayarka magaalada Gabiley uu sheegay inay shirkadani la shaqayn doonaan, isla markaasina ay magaalada Gabiley ku soo kordhinayso bilic iyo sidoo kale cashuur labadaba iyo weliba shaqo abuur. Waxaana dhammaanba mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaan halkan xadhigga ka jaraynaa meherad cusub oo la idhaha United Jet oo ay dhalinyarada reer Gabiley kusoo kordhiyeen magaalada. Waxaan leeyahay dadweynahana ka warhayaan, anaguna ka dowlad hoose ahaan waan la shaqaynaynaa. Ilaahayna ha u barakeeyo ninkaa dhalinyarta ee ku dhiiraday inuu meheraddaa Gabiley ka sameeyo. Aad baad mahadsantihin. Bismillah. Bismillah.
Halkan caawa waxaanu xadhigga kaga jaranaa daabacaadda casriga ah ee United Jet oon ka hirgelinay magaalada Gabiley. Waxaan bulshada reer Gabiley ugu bishaareynanaa inay daabacaad casriya oo tayadeedu sarreyso ay nii keentay, bishaa Rabadaanna ay aada iniigu shaqayn doonto. Ku soo dhowaada reer Gabiley. Waxaan leenahay daabacaaddan casriga ah ee United Jet qiimaheegu aad buu hooseeyaa, tayadeeduna aad bay u sarreysaa. Waa wax reer Gabiley u baahnaayeen. Waxaan haddaanu nahay United Jet, waxaanu Gabiley ka furnay markaanu baahiyaha ka jira magaalada Gabiley aragnay. Waxayna samaynaysaa kolley ganacsiga cusub ee la sameeyaa wuxuu sameeyaa shaqo abuur. Shirkaddan isaga Jet ee United Jet waxay samayn doontaa shaqo abuur badan. Reer Gabileyna waxaan leenahay tayadeedu waa aad bay u sarreysaa, ku soo dhowaada.
Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaan isla gobolkaygii aan ka soo jeeday aan ganacsigaygii qayb ka mida keeno, anigoo ah maamulaha qaybta Hargeysaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in iyaguna igala qayb qaataan oo xafladda xadhigka jarka igala qayb qaataan maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Gabiley, ku soo dhawaada gacmo furan iyo adeeg hufan.
Waayo Laxaji, telefishinka qaranka, Gabiley.